Madaxweynihii hore ee waddanka Brazil, Luis Lula da Silva, ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalkaas, waxaana uu ka adkaaday madaxweynaha haatan xilka haya ee Jair Bolsonaro. Luis da Silva oo u janjeera siyaasadda dhinaca bidixda ayaa helay 59% codadka la tiriyey oo gaadhaya 99%, halka madaxweyne Bolsonaro oo ka tirsan xisbiga midigta fog uu isaguna helay 49.1% codadka la dhiibtay. Doorashadan ka dhacday waddanka Brazil ayaa u ekeyd sidii afti loo qaadayo labada aragtiyood ee ay kala hogaaminayaan labada murashax, taasoo ah nooca ay u ekaanayaan siyaasadaha mustaqbalka ee waddanka Brazil. Madaxweynaha haatan xilka haya ee la sheegay in doorashada lagaga adkaaday ayaa intii uu sharaxnaa wuxuu wacad ku maray inuu dalka Brazil ka hirgelinayo siyaasado ad adag, gaar ahaan habka loola tacaalayo loogana soo kabanayo xanuunka COVID-19 ee dhimashada badan keenay iyo weliba xaalufinta baahsan ee ka jira kaymaha Amazon. Madaxweynaha codadka ku horreeya Lula da Silva ayaase isaguna wuxuu ballan qaaday inuu xoogga saari doono dhinaca arrimaha bulshada iyo deegaanka, isagoo codeeyayaasha xasuusiyey ladnaanta dalka ka jirtay xilligii uu xukunka hayay ee sanadkii 2003-dii, ka hor inta aanay soo shaacbixin fadeexado la xidhiidha musuqmaasuq ka dhan ahaa xisbigiisa. Madaxweynaha imika haya talada waddanka Brazil, Jair Bolsonaro, ayaa isagoo aan soo bandhigin wax caddayn ah wuxuu sheegay nidaamka codbixintu uu u nugul yahay wax isdabamarin, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo inuuna aqbalin guuldarrada. Waxaana suurtagal ah inuu raaco jidkii saaxiibkii Donald Trump, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, oo ay aada isugu dhowaayeen. Kuma koobna oo keliya waddamada waaweyn ee Amerika, balse Yurub, Afrika iyo Eshiya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay guulaha ay gaadhayaan xisbiyada mucaaradka ah ee waddamo badan, iyadoo sabab looga dhigayo fashilka xukuumado badan oo ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan baahiyaha shacabka, islamarkaana ay kala dabaashaan duruufaha adag ee jira. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.